بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaa inoo soo dhammaaday kelmadda iyo qaybaheegii. Waxaynu halkan ku arki doonaa biidni illaahi tacaalaa bogga 64 tacriifu lkalaam. Waa kalaamka iyo qaybaha uu leeyahay, ama kalaamka iyo waxyaabaha uu iskaga tago, iyo kalaamka iyo tacriifkiisa. Waxaynu ku soo dhigannay ereyga kalaama in luqadda kaafka la fadxiyo, kalaam loogu dhawaaqo. Sidoo kale in kaafka la kasriyo oo kilaam loogu dhawaaqo, in haddana kaafka la damiyo oo kulaam loogu dhawaaqo. Haddii kaafka la kasriyo kilaam la yidhaah, waa dhaawacyada soo gaadha ayaa kilaam la yidhaahdaa. Waa jamac, waa dhaawacyo. Waa kii gabayaagu gabayga tirinayay ee lahaa: tamuru bika alabdaalu kalmaa haziimatan, wa wajhuka wadaaxun wa thaqruka baasimun. Kolkaa kalmaadaasi waa jamcu keliimin weeye, ama keliim baa la jamciyey. Kolkaa kilaamkanina waa kalmaa laguu sii jamciyey, ama keliim la jamciyo kilaam lagu jamciyey, oo jamacii waxa weeye dhaawacyada. Waxa weeye beyd qof lagu ammaano beydkii ugu qiimaha badnaa ayuu taariikhda carbeed noqday beydkaasi: tamuru bika alabdaalu kalmaa haziimatan, wa wajhuka wadaaxun wa thaqruka baasimun. Geesiyada ayaa ku soo dhaafa kiyay wada dhaawacan yihiin oo dhaawacuu ku yaalluu dhiiggu ka da'ayo, adiguna horay iyo cadowga ayaad u sii qaabishaa, adigoo wejigaaguna kaa hayo, foolashaaduna ay dhoolla caddaynayaan, buu yidhi. Halka geesigu ku soo dhaawacmay adigu waad usii qososhaa, buu leeyahay. Kolkaa geesigani geesi fulay kama hadlin, waa geesi welibana geesi maalintaa baqay ma aha, waa geesi dhaawaca. Geesi dhaawicihi markuu dib kuu soo dhaafo ayaad adu cadowga kusii dhaqaaqdaa, adigoo wejigaaguna uu nuurayo, foolashaaduna ay dhoolla caddaynayaan. Kilaam waa dhaawacyada, sida gabaygaa inooga muuqata. Munaasabada ka dhaxaysaa waa maxay kalaam iyo kilaam haddaba? Maadaamoo kilaam dhaawacyo yahay, kalaamna hadal yahay, munaasabada ka dhaxaysa dhaawac iyo hadal waa maxay? Munaasabadu waxa weeye hadalka lagu hadlaa qofka wuu dhaawacaa, oo hadalka laftiisaa mararka qaar dhaawaca loo isticmaalaa. Gabayaaga kale waa kii gabayga tirinayee lahaa: jaraaxaatu sinaani laha ilti'aamun walaa yultaamu maa jaraxa lisaanu. Waa laga bogsadaa, buu leeyahay, waranka dhaawiciisa, laakiin carabka dhaawiciisa maya, lagama bogsado. Kolka dhaawacaasi waa dhaawaca hadalku kuu geysto, lagama bogsado ayuu gabayaagu tilmaamaya. Kilaam waa dhaawacyada. Haddaynu kulaam nidhaahno, alkulaam waa dhulka dirida ah ayaa kulaam la yidhaahdaa, ee biyo iyo baatoona, biyana aan qabanin, baadna aan bixinin ayaa kulaam la odhanayaa. Haddaynu kalaam nidhaa oo kaafka aan fadxinno, waa kan sheekhu inoo tilmaamayo. Laba dhinacoo qura ayuu haddaba kalaamka sheekhu kaga hadlayaa. Dhinac waa xagga tacriifka, oo kalaamka ayuu inoo tacriifini. Dhinacna waxa weeyi aqalu maa yata'allaf minhu lkalaam, inta ugu yar ee kalaamka uu ka samaysmo, ama suwaru i'tilaafi alkalaam buu si guud uga hadli doonaa. Labadaa qodob ayuu sheekhu kalaamka kaga hadlay. Kalaamka talow munaasabada halkan loo keenay waa maxay? Sheekheennan qadriga qoray wuxuu taageeray, uu yidhi kalaamka iyo kelmadda in la horraysiiyo weeyaan. Kelmadda, kelmaddii baan hadda soo sharxaynoon ka soo hadalnay, kelmad bay ahayd wixii inoo soo dhammaaday. Kalaamkuna waa inuu dambeeyo, ilain kalaamku waxa weeye kelmado isku tegey. Kolkaa sallaanadiiyo jaranjarooyinku way kala horeeyaan. Mufradka kelmadda ah ha la horraysiiyo, kadibna kelmadaha badan oo kalaam ah ha lagu xijisiiyo. Sidaas ayuu sheekheenani qabaa. Tacriifulkalaam, kalaamka ayaa la tacriifinayaa. Luqadda waxaa kalaam loo yaqaanaa maa afaada faa'idatan baa kalaam la yidhaah. Wax alle waxa wax faa'iideeya, ama cod ha lahaado ama cod yuuna lahaanin, wixii wax faa'iideeyaaba luqadda waa kalaam. Masalan, farfiiqu luqadda waa kalaam, kitaabadu luqadda waa kalaam, lisaanulxaalku luqadda waa kalaam. Kullu maa afaada kalaam baa luqadda loo yaqaanaa.
Istilaaxa nuxaadana kalaamka sheekhaa inoo tacriifinaya. Walkalaamu kalaamkii lafdun lafdi weeyaan, ama walkalaamu kalaamkani lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iideynaya. Alkalaamu asha ku jirta waxaa la yidhaha naa'ibatun can ilmudaafi ilayhi cinda alkuufiyiin. Alkalaam ashaa ku jirtaa mudaafun ilayhi bay wakiil ka tahay. Asalkuna wuxuu ahaa kalaamu nuxaati. Kalaamu nuxaati, nuxaadda kalaamkoogu, ama kalaamunaa annaga kalaamka yagu, lafdun waa lafdi, lafdiga oo mufiidun macna faa'iideeya. Culimmada qaarkood asha waxay yidhaahdeen waxaa fara badan ashu hadday tacriifka gasho, ashu hadday tacriif gasho waxa fara badan baa la yidhahdaa inay jinsiye noqoto ama ay noqoto litacriifi alxaqiiqa inay noqoto. Haddaba walkalaamudan aynu ka dhigno tii tacriifulxaqiiqada la odhan jiray oo ashani waa xaqiiqiyaynu odhanaynaa, saasay la mareen ragga qaarkood. Ragga qaarna waxay yidhahdeen asha alkalaamu ku jirtaa maaha litacriifi alxaqiiqa e, ashani waxay noqonaysaa alkalaamu markay ku jirto cahdi xuduuriya. Cahdiga xuduuriga ihna waa wax meesha taaganoo walkalaamu kalaamkani bay ka dhigan tahay. Walkalaamu kalaamkani waa kalaamkan hadda aynu haynaa, kolka waa kalaam ina hor yaalla weeyi. Lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iideynaya. Ereyga lafdun ah muxuu noqonayaa? Maxaa looga jeedaa? Lafdi waa masder, ficilkiisuna lafada buu ahaa. Lafadana waxaa laysku qabtay lafada wuu tuuray iyo wuu tufay, labadaasaa laysku qabtay. Waxaa haddaba sawaabka u dhow oo sax ah lafada wuu tufay inay tahay. Waa tuuridda afku uu tuuro shayga, waa codkanan soo tuurayno ee afkeennu tuurayo oo kale. Lafada wuu tufay ama wuu tuuray. Masderku waa lafdun oo waa tuurid ama tufid, waxaana looga jeedaa min tacbiiri almasder wa iraadati ismi almafcuul. Kolka walkalaamu malfuudun bay ka dhigan tahay. Malfuudun waa mid lagu hadlayo oo lagu lafdinayo weeyi. Waa malfuud, mid lagu hadlayo oo lagu lafdinayo buu kalaamkii noqonaya. Lafdigani wuxuu ka dhigan yahay oo kale aayadda qur'aanka ah, haadaa khalqullaahi fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni. Haadaa khalqullaahi markaad tidhaa kani waa abuurkii Ilaahay, dee abuurku masder markuu yahay masderka ishuma qabato, laakiin ismiga mafcuul bay ishu qabataa. Haadaa khalqullaahi ey haadaa makhluuqullah, kani waa makhluuqii Alla abuuray ee fa aruunii itusiya maadaa khalaqa aladiina min duuni. War kuwa kale waxay abuureen, bal hadda kuwa kale waxay abuureen itusiya. Waxaynu haynaa haadaa khalqullaahi fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni, taasoo kale weeyaan haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina. Lafdigu khalqigaasuu la wasan yahay, sida lafdigaa khalqiga ah makhluuq looga jeedo ayaa lafdigana malfuud looga jeedaa. Walkalaamu kalaamkani lafdun waa lafdi, waa mid malfuudoo afku uu soo tufayo ama la soo tufo weeyaan, cod iyo xuruuf wata. Haddaba lafdiga istilaaxa waxaa loo yaqaanaa asawt almushtamil calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya alatii awaluha alalif wa aakhiruha alyaa. Waa codka xuruufta sita ee ka bilowda alifka kuna dhammaada ya'da. Hadda xuruufta ayaa alif ka bilaabata, ya'na ku dhammaata. Kalaamku shardi waa inuu lafdi yahay. Haddaba maxaa inaga baxay oo kalaam aan noqonaynin? Waxaan kalaam noqonaynin saddex qodob. Kow, wixii cod iyo xuruuftoona aan wadan, sida moobeelkaas oo kale. Haddaad soo eegto baalkaa gacanta aan ku hayo, dee kalaam ma aha. Muxuu kalaamu noqon waayey? Lafdi maaha, codna male, xuruufna ma sito. Waxaa kaloo inaga hadhay waxa xuruufta sita ee laakiin codku uu ka maqan yahay, sida kitaabkani hor yaallo oo kale. Markaanan akhriyin een sidaa unu eego lafdi noqon maayo, waayo codkiibaa ka maqan, xuruuftiisa wuu sitaa. Waxaa kaloo inaga hadhay oo lafdiga inagaga hadhay wixii cod sita ee laakiin codkaasi xuruuf la kala garanaya aan lahayn, sida miiskan haddaan garaaco oo kale. Garaacidda miiskaa, garaac codkaa aad maqlaysiin maaha lafdi, waayo cod wuu yahaye xuruuftiibaa ka dhiman. Kolka saddexdaasiba ereyga lafdi ah ayaa inaga saaray oo lafdi weeyaan la odhan maayo.
Walkalaamu kalaamku lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iideynaya. Haddaba mufiidun markaynu nidhaa, mufiidku waa ismi faacil oo ficilkiisu afaada ahaa, afaada yufiidu mufiid. Ficilka afaada'a ayaa ismigiisa faacil mufiid la yidhaahdaa. Mufiid, mufiidku istilaaxa waxaa loo yaqaanaa mufiid marka la sheegayo maa yaxsunu sukuutu calayhi min almutakalimi wasaamici, waa ka lagu dul aamusi karo ee qofka hadlaya iyo ka dhegaysanayaaba ay ku dul aamusayaan baa mufiid lo odhanaya. Haadaa huwa almufiid. Waxa inaga baxay oo mufiidka inagaga baxay hadalka aan haddaba lagu dul aamusi karaynin. Haddaan idhaa roobkii, miyaa lagu dul aamusi karaa mise heebaa lay odhanayaa? Heebaa lay odhanayaa. Hadduu do'o roobki do'o, mahe ma lagu dul aamusi karaa? May, laguma dul aamusi karo. Roobkii hadduu do'o, arladuna ay barwaaqowdo, weli maa lagu dul aamusi karaa? Waa maya, laguma dul aamusi karo. Hadal fara badan baan lagu dul aamusi karaynin, ereyo koobanna waa lagu dul aamusi karaa. Sheekheennu haddaba kalaamka laba shardi oo qurun buu ku xidhay. Kow, waa inuu lafdi yahay. Laba, waa inuu mufiid yahay. Labadaa shardi oo qura unbaa lagu xidhay. Waa lafdi waana mufiid. Haba yaraate ee wax kale oo lagu xidhay oo halkaa inoo jiraa ma jiro. Lafdi iyo mufiid. Haddaynu eegno ajruumigii, aan eegno camriidigii, aan eegno kawaakibkii, aan eegno mulxihii, aan eegno kutubtii aan soo dhigannay oo dhan, intan wax ka duwan bay odhan jireen. Weynanka waxay odhan jireen kalaamku waa lafdiga murakabka ah ee mufiidka ah ee bilwadciga. Imise shardi bay samayn jireen? Waa lafdi, waa murakab, waa mufiid, waa bilwadci. Afartaasay u shardin jireen. Sheekheennu muxuu ka aamusay? Murakabkii wuu ka aamusay, bilwadcidiina wuu ka aamusay. Wuxuu bilwadcida uga aamusay, bilwadcidu waxay ahaan jirtay hadalku waa inuu af carabi yahay. Marka kalaam aad odhanaysa hadalkani waa kalaam, waa inuu lafdi yahay, uu mufiid yahay, uu af carabi yahay. Kolka bilwadci ereygani waa inuu carabi yahay, dejin carbeed waa inuu yahay bay ka dhigan tahay. Dejin carbeed, bilwadci macnaheegu waa dejin carbeed, saasaa bilwadci loo leeyahay. Wuxuu leeyahay sheekhu kitaabkan aan hayaa ma af Soomaali ba muuna carabi ahayn? Kol hadduu kitaabkaniba carabi yahay, dee afkani af carabi ha ahaado, waa laga maarmayaayo, inaga daaya buu yidhi. Kitaabkii baabaa la arkaa, waxaa la sharxayaabaa la arkaa inuu af carabi yahay, inaga daaya. Markaa kaa halkaasaa la yska dhigay. Waxaa inoo soo xiga uu sheekhu ka aamusay murakabkii. Murakabka wuxuu uga aamusay, qodobka murakabka ah wuxuu sheekhu uga aamusay, kol haddii mufiidba aynu shardi ka dhignay, mufiidba haddaynu shardi ka dhignay, suurtagal ma aha isagoo mufiida inuu haddana murakab noqon waayo. Mufiidkanaaba laasimsanaya inuu murakab yahay. Tusaale ahaan af Soomaaliga aan halkaa kugu fahansiiyo. Haddaan idhaa ka warran, nin baan arkay dada, maan laygu qoslaynin? Haddaan idhaa nin baan arkay, ninkan maxaa ka dhalanaya? Inuu maxay yahay? Nin baan arkay haddaan idhaahdo, kollay inuu ninkani dad yahay miyaan la garanaynin? Ereygan dad ah ma raacin karo. Haddaan raaciyana waa layla yaabi. Waxaa lay odhanayaa, war ereyga dada waad ka maarmaysaye oo ereyga nin ah ayuuba ku dhex jiraayo laga garanayaaye, maad iska daysid? Nin baan arkay dada ma odhan kartid. Haddaba haddaad tidhaahdo hadalku waa inuu kalaamku mufiid murakaba yahay, markaad mufiid tidhaahdo wax wax faa'iideynaya waxba ma faa'iideyn karo hadduuna murakab ahayn. Markuu murakab yahuunba wax faa'iideyn karaa. Sida ninku uu nin u noqon karo markuu dad yahay uun. Ninan dad ahayn maynu aragnay weli? Ma jiro ninan dad ahayn. Dee ninba markaad tidhaahdo waa dad uun, waxaan dad ahayn nin ku tilmaami maysid. Sheekheennu labadaa shardi buu ku soo gaabsaday. Laakiin sheekha waxaa la leeyahay laftiisa waxa u wacnayd halka uu lafdiga ka isticmaalay inuu aya ka isticmaalo, inuu qowl ka isticmaalo, sidii kelmaddaba uu inoo soo isticmaalay. Kelmadda qowl buu soo yidhi, halkanna inuu qowl yidhaahdo ayaa fiicnayd. Waalkalaamu qawlun mufiidun inuu halkaa la maro ay ahayd, uu qowl isticmaalo. Ilan waxaynu ogaanay jinsiyadu inay kala dhow yihiin, jinsi baciida iyo jinsi qariiba baan kala ogaanay. Kolkaa waa jinsi baciida iyo jinsi qariibaa kala jira. Jinsiga qariibkaa la qaataa oo qowlka ah. Walkalaamu kalaamkani lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun mufiid oo macna faa'iideynaya. Kalaamkani waa lafdi haddana mufiid oo macna faa'iideynaya baynu nidhi. Intaasuu kaga baxay sheekhu. Talow hadda waxaynu haynaa Nuxaaddu laba dariiqoo kalaamka ay u martay. Qolo laba shardi bay u shardiyeen, waa lafdi iyo mufiid, waaba sheekheennan. Qolona afar shardi bay u shardiyeen kalaamka, waa lafdi iyo mufiid iyo murakab iyo bilwadci. Wax haddaba intaa u dhaxeeya qolo u shardiday ma jirtaa? Nacam, qolooyinka qaar baa yidhi bilwadcida iskaga taga, oo maxay qaatay? Waxay qaateen lafdi murakaba oo mufiida oo bilwadci waxay dhaheen kitaabka inagaga filan. Waad aragtaa, saddexdaa shardi bay ragga qaarkood qaateen. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen war magaca murakabka ah magaca musnadka ah baa ka dhodhow. Waa run, murakab iyo musnad way kala koobayin, jinsi qariiba jinsi baciida waynaga hadda ka hadlaynay. Murakab marka la yidhaha afar baa soo hoosgeli kara: tarkiibka idaafiga ah, tarkiibka isnaadiga ah, tarkiibka maxaanku idhaha tawsiifiga ah iyo tarkiibka masjiga ah. Haddii musnad la yidhaahdana tarkiibka isnaadiga ah oo qura ayaa meeshaa soo hoosgelaya. Musnad waa tarkiib alisnaadi oo qura. Saddex tarkiib baa inaga baxaya. Tarkiibka waxaa inaga baxaya idaafiga ah, tarkiibka masjiga ah, tarkiibka tawsiifiga ah iyo isnaadiga qaybta aan taamka ahayn. Afartaasaa inaga baxaya. Yaa wanaagsan markaa, ma inaan murakab qaadanno mise inaan musnad qaadanno? Inaan musnad qaadanno. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen saddex shardi baanu qabnaa, waa sida Camriidiga oo kale, laakiin waa lafdiga musnadka ah ee mufiidka oo murakabkii bay musnad ku beddesheen. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen shan baaban anagu ka dhigaynaan tirada, shan shardi. Kalaamku shan shardi buu u baahan yahay: waa lafdiga mufradka murakabka ah ee mufiidka ah ee bilwadciga ah ee laakiin faa'iidadu ay tahay faa'ida jadiida. Faa'ida jadiida, faa'ida jadiida macnaheedu waxa weeye shayga layska yaqaanaa kalaam maaha bay qabaan. Cirku inuu inaga sarreeyo oo kale, ama dhulku inuu inaga hooseeyo oo kale, maxaanku idhahdaa, ama kulliga iyo juska inuu kulligu ka wan yahay juskiisa oo kale, waxaasi kalaam ma aha. Haddaad tidhaa asamaau fawqana ama aad tidhaa alardu taxtana, kalaam maaha bay kuleeyihin, waxba kuma faa'iideyn. Faa'ida jadiida baa loo baahan yahay. Sheekha Abu Xayaan la yidhaha aad buu u radiyey masaladaasoo wuxuu yidhi war haddii faa'ida jadiida shardi laga dhigo, hadal qura ayaa marna kalaam noqon marna aan kalaam noqonaynin laba qof oo kala duwan haddii lagula hadlo. Haddaan idhaa iminka roob baa da'ay, ninaan ogayn haddaan kula hadlo waa kalaam. Dee faa'ida jadiida marka loo bahay faa'ida jadiidu ninkaasi helay. Haddaan idhaa roob baa da'ay, nin ogna aan kula hadlo, muxuu ka faa'iidey? Waxba. Dee kalaam ma aha. Jumlo qura ayaa ka dhalanaysa haddaynu shardi faa'ida jadiida qaadanno, faa'iide cusub hadalka ha laga fahmayo. Haddaynu nidhaa hadal qura ayaa marna kalaam noqon marna aan kalaam noqonaynin, waana arrin baatila, war naga joojiye bay yidhahdeen qodobkaa faa'ida jadiida ee shanta lagaga dhigay, Culimada qaar waxay yidhaahdeen war annagu waxaanu qabnaa shardi kale in lagu daro meesha, waxa weeye itixaadulqaa'il. Itixaadulqaa'il macnaheegu waxa weeye marka kalaam lagu hadlayo ee kalaam la doonayo in la sheego, waa in kalaamka cidda ku hadashay qof qura uu yahay. Haddaan anigu halkan ka yidhaha Muxamed, halkaana nin kale uu ka yidhaha qaa'imun, maxaa halkaa hadalkaasi muxuu noqday? Anuu halkan Muxamed baan ka idhi, halkaa ninka joogaana muxuu ka yidhi? Qaa'imun buu ka yidhi. Muxamedun qaa'imun, ma kalaam baa mise kalaam ma aha? Kalaam ma aha bay leeyihiin, waayo laba qof baa ku kala hadlay. Itixaadulqaa'il waa in la sameeyaa bay yidhahdeen. Markaa taana waxaa lagaga jawaabay war waa kalaamoo itixaadulqaa'ilkii waa iska dhodhow yahay, oo sababtuu ku dhodhow yahay waxa weeye markaan anigu Muxamed idhaa, kaasina qaa'imun yidhaa, anigu qaa'imuntii waxaan uga aamusay kaa qaa'imkiisaa ku kaaftoomay oo itusayo qariino u ah, isaguna wuxuu Muxamedka uga aamusay Muxamedkaygiibuu ku kaaftoomay. Waa laba kalaam oo laba nini ku kala hadleen, hal kalaam iskuma aha. Walkalaamu kalaamkani lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iideynaya. Lamaa anhaytu markaan gebagabeeyey alqowla qowlka iyo hadalka markaan gebagabeeyey filkelimati kelmadda aan ka hadlayay iyo wa aqsaamihaa qaybaheegii athalaathati ee saddexda ahaa, ayaan sharactu gudagalay fii tafsiiri alkalaami kalaamka inaan fasiro. Fadakartu waxaaban sheegay annahu kalaamku cibaaratun inuu yahay mid laga cibaaraynayo can ilafdi lafdiga almufiidi mufiidka ah. Kalaamku waa cibaara, wax laga cibaareeyo laga cabiro weeye. Cibaaradu waa min alcubuur, waa gudbid. Haddaba ma cubuurun min almacnaa ila lafdi ba mise waa cubuurun min allafdi ila almacnaa? Waa mas'ala khilaafiya. Waxaa la yidhaahdaa ereyga cibaaro ah qolana qoloba waxbay ka dhigtaaye. Cibaara min alcubuur haddaynu nidhaa, cubuur oo gudbid bay ka timid.
Kalaamku waa cibaara wax lagaga cibaaraynayo, dee cibaaradu waa wax laga soo gudbayo. Haddaynu idha cibaaratun waa cubuurun min almacnaa ila lafdi, haddaan idha waa ninka hadlaya marka la eegayo. Ninka hadlayaa waa cubuurun min almacnaa, macnahaad ka soo gudubtaa, kadibna ila lafdi dhawaaqaadu soo gudubtaa. Waa biictibaar ila almutakalim. Haddii biictibaar ila saamic la eegayana waa cubuurun min allafdi ila almacnaa, waa cagsi. Aduu goormaad hadashaa? Bal hadda markaad hadasho ma u fiirsatay? Markaad doonayso inaad hadasho, qalbigaaga ma macnaha ku soo horreeya mise lafdiga? War maxaa ku soo horreeya? Dee macnaha ku soo horreeya. Horta qalbigaaga macnaha yarba inaad mobel tidhaa markaad doonayso, macnaha mobeelkaa qalbiga kaaga soo dhacaya. Kadib maxaad u samayni? Alfaad baad u samayni, markaasaad hadli. Haddaba adiga waa cubuurun maxay? Waa cubuurun min almacnaa ila lafdi. Haddii laakiin ninka saamica a la doonayo, saamicu markuu iminka qaa'imun maqlo, qaa'imun markuu maqlo, yaa u soo horreeya? Ma macnaha mise dhawaaqa lafdiga? Lafdiga. Waa cubuurun min allafdi ila almacnaa. Kolka waa lagu kala duwan yahay mas'alada. Fadakartu waxaan sheegay annahu kalaamku cibaaratun inuu yahay mid laga cibaareeyo can ilafdi, lafdigii almufiidi mufiidka ahaa. Wanacnii waxaan u jeednaa bilafdi, lafdiga waxaan uga jeednaa asawta cod almushtamila koobsada calaa bacdi alxuruuf, xuruufta qayb ka mida. Codka xuruufta qaybta ka midka asita ayaa looga jeedaa. Culimmadu waxay yidhahdeen mushtamil marka la yidhaah shaygu isma koobsade e, haddaba kelmaddu hadday waawul cadaf oo kale tahay miyay iskoobsataa? Isma koobsato. Cibaaradan in la bedelo ayaa ka fiicnayd baa la yidhaha, horaynu u soo marnay. Wanacnii waxaan uga jeednaa bilafdi, ereyga lafdiga ah, asawta cod baan u jeednaa almushtamila koobsada calaa bacdi alxuruuf, xuruufta qayb ka mida ayuu koobsanayaa. Haddaba xuruufta qayb ka mida markaynu nidhi, jamacaana hamoodin inuu lafdiga aqalu lafdi inuu laba xaraf iyo wax ka sii badan noqonayo. Hal xarafoo qura kugu filan, xataa hal xarafoo qurihi wuu kugu filan yahay. Calaa bacdi alxuruuf, xataa axad alxuruuf baa kugu filan. Ow amase maaka weeyaan huwa isagu fii quwati daalika arrinkaa awooddiisa ku sugan ee arrinkaas saalix u suubada. Ereyga quwa'a marna awood baa loo isticmaalaa, marna suluuxiyaa loo isticmaalaa. Haddaba fii quwati daalika arrinkaas u suubadaa. Maxaan uga jeedaa arrinkaasu u suubadaa? Damiirka mustatirka ah markaan soo qaato, haddaan ijlis idhaa, ereyga ijlis ah haddaan idhaa, hadda waa kalaam, laba kelmadood buu ka kooban yahay. Aaway labada kelmadood? Midi waa ijlis, shuruuddii waan ka helay oo cod iyo xuruufba way sidataa. Aaway ka kalena? Ilan kalaamka waxaynu waa wixii cod iyo xuruuf sita, wixii cod iyo xuruuf sita ayaa kalaam la yidhaahdaa baynu nidhi. Ka kalena muxuu noqonayaa markaa? Ijlis damiirka ku hoos jiraana waa lafdi oo isagu ma isagaa codna sita xuruufna sita, laakiin waa fii quwati daalika, wuu u suubadaa inuu cod iyo xuruufba qaato, wuu u suubadaayo fii quwati daalikada damiirka mustatirka abuu sheekhu ku ishaaraya. Falawalu ka hore waa naxwu rajulin. Rajulin hadda waa lafdi, waayo codna wuu sitaa xuruufna wuu sitaa. Wa farasin, ereyga farasin waa lafdi, waayo xuruufna wuu sitaa codna wuu sitaa. Wa haani ka labaad ka damiiri waa damiirka oo kale almustatiri ee mustatirka ah fii naxwi idrib. Idrib wargaraac markaad leedahay damiirka ku hoos jira. Idrib maxaa ku hoos jira? Anta ayaa ku hoos jirta. Antadaasi cod iyo xuruuftoona hadda si toosa uma sidato, laakiin waa fii quwati daalika. Wadhab oo kaleba weeyi, idhab waa tag. Maxaa idhab ku hoos jira? Anta ayaa iyaduna ku hoos jirta. Almuqadarati oo lagu qadarayo biqowlika qowlkaaga anta a tidhi. Hadda antadaa carabtu mayna samaynine, nuxaadda ayaa taqriibu dihni inoogu sameeyey, la socda. Wanacni waxaan u jeednaa bilmufiidi, lafdiga mufiida waxaan uga jeednaa maaka yasixu uu asaxayo aliktifaa'u in lagu kaaftoomo bihi isaga in lagu kaaftoomo, shayga lagu kaaftoomi karayo ayaynu uga jeednaa buu ku yidhi. Mufiid waa ereyga aan hee lagaa daba keenaynin, sida fa naxwu qaama zaydun. Qaama zaydun oo kale kalaamun waa kalaam. Qaama zaydun waa Zayd baa kacay, waa kalaam, waayo liannahu isagu waa qaama zaydka e lafdun waa lafdi oo cod iyo xuruuf buu sitaa. Yasixu waxaa asaxaya aliktifaa'u bihi in lagu kaaftoomo oo hee lagaa daba odhan maayo haddaad qaama zaydun tidhaa. Wa naxwu zaydun, lafdiga zaydun oo qurihi laysa bikalaamin kalaam ma aha, liannahu isagu lafdun lafdi weeyi laa yasixu uuna asaxaynin Aliktifaa'u in lagu kaaftoomo, bihi isaga in lagu kaaftoomo. Waidaa katabta marka aad qorto zaydun qaa'imun, marka aad qorto Zayd wuu taagan yahay masalan, falaysa bikalaamin, kalaam ma aha. Haddaan zaydun qaa'imun qalin ku qoro oon sabuurad ku qoro halkaa taalla ama meel kale, kalaam ma aha. Wa idaa katabta markaad qorto zaydun qaa'imun masalan, falaysa bikalaamin, kalaam ma aha. Maxaa sababay? Waa lagu kaaftoomi karaaye, codkii buuna wadanin. Li'annahu isaga wa insaxa haba asaxo aliktifaa'u in lagu kaaftoomo bihi isaga in lagu kaaftoomo, laakinahu ha ahaadee laysa bilafdin, lafdi buuna ahayn, ereygani lafdi ma aha. Wa kadaalika kaasoo kale weeye idaa asharta markaad farta ku fiiqdo ilaa axadin, qof baad farta ku fiiqday, bilqiyaami kicid baanad farta ugu fiiqday, qof baad kac ku tidhi, awilqucuudi fadhiisi baad farta ugu fiiqday, fadhiisa ayaad ku tidhi, waa farfiiq baad ku amraysaa inuu kaco iyo inuu fadhiisto. Falaysa bikalaamin, isna kalaam ma aha, liannahu isagu laysa bilafdin, lafdi buuna ahayn. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay kalaamka iyo tacriifkiisii ama kalaamka iyo shuruuddiisii baan halkaa kaga soo baxnay culimo. Faa'iidada haddaba kalaamka in la bartaa ay leedahay waa maxay talow? Barashada kalaamka faa'iidada inagaga xidhani waa maxay? Waxaa la yidhi naxwaha marka laga warramayo, naxwaha naxwu waa alicraab walbinaa baa loo yaqaanaa. Icraabkuna gaar iskuma taago, binuhuna gaar iskuma taago. Alicraab walbinaa suurtagal maaha inaan aragno iyagoo gaar u taagan. Weli maad aragtay gaabni yaroo cararaysa ama maxaanku idhahdaa buurni keligeeda oo socota? Casaan yar maad aragtoo lugaynaya? Casaanku gaar muu isku taagaa? Mise markaad doonaysa inaad casaan aragto, horta halkii uu ka dul muuqanayay waa in la helaa, gidaarkii waa in la helaa ama qofkii waa in la helaa, markaasuu casaanku kasii dul muuqani. Waxaa lagu leeyahay haddaba icraabki iyo binuhu waa sidaa gaabnida iyo casaanka oo kale oo icraab gaaru taagan lama arko, bine gaaru taaganna lama arko. Horta waa in kalaam la helaa. Marka kalaam la helo ayuu kalaamkii ama mucrab noqon ama mebni noqon ama ay kelmadihiisii kuu qaybsamayaan. Kolka xagga looga jeedaa waa sidaa, waana liannahu yasixu bihi takhaatub waa kay odhan jireen. Wa aqalu i'tilaafihi, i'tilaafkiisa iyo samaysankiisa inta ugu yar, kalaamku wuxuu ka samaysmo waxa ugu yari waa min ismayni buu ka ahaaday, laba ismi. Kalaamka inta ugu yaruu ka samaysmaa waa laba ismi. Ka zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay oo kaleba weeyi. Zaydun qaa'imun hadda waa kalaam, wuxuuna ka samaysmay laba kelmadood. Kelmadda koowaad waa zaydun, kelmadda labaadna waa qaa'imun. Ka zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay oo kaleba weeyi. Zaydun qaa'imun. Ow amase ficlin, ficil iyo wasmin, ismi buu ka samaysmi, ama ficil iyo ismi buu kalaamkii ka samaysmi, ficil iyo ismi ayuu kalaamkii ka samaysmi. Ka qaama zaydun oo kaleba weeyi. Qaama waxa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay. Qaama waa ficil maadi, zaydunna waa faacilkiisii. Kolka labadaasuu ka samaysmayaa. Waa zaydun qaa'imun oo laba kelmadooda iyo qaama zaydun oo laba kelmadooda, waa laba ismi iyo ismi iyo ficil. Waxaa haddaba halkaa sheekha lagu qabsaday, qaama zayduntu waa sax oo waa ficil iyo ismi, laakiin zaydun qaa'imun marka la yidhaah waa saddex ismi baa la yidhi. Ma isagaaba ah siduu sheekhu inoo sheegay? Sawka saddex ismi meesha ay yaaliin. Zaydun waa ismigii koobaad, qaa'imunna waa khabarkiisii. Qaa'imun waa ismi faacil oo faacil buu u baahan yahay, faacilkiisuna waa damiirka qarsoon. Maxaa la odhan jiray? Sifada iyo damiirkeega waxaa loola mucaamaloodaa fii quwati lmufrad baa la yidhaahdaa. Marfuuca wasfiga iyo marfuuciisa waxaa loola mucaamaloodaa fii quwati lmufrad. Kolkaa mufrad inuu yahay baynu ka soo qaadaynaa. Zaydun qaa'imun, ficilka iyo ismigana qaama zaydun. Haddaba culimo, halkaa markuu sheekhu intaa matnigii kaga baxay, waxaa la ogaaday ama halkaa laga qaatay, af carabiga ma jiro kalaam laba xaraf ka samaysma ama kalaam saddex xaraf ka xaraf qura kalaam ka samaysma af carabiba ma aha. Waxaa kaloo la ogaaday kalaam ficilun ka samaysmaana ma jiro. Waxaa kaloo la ogaaday kalaam xaraf iyo ficil ka samaysmaana ma jiro, xaraf iyo ficil kalaam ka samaysmaa ma jiro. Waxaa kaloo la ogaaday kalaam xaraf iyo ismi ka samaysmaana ma jiro. Waxaa haddaba lagama maarmaana kalaam marka la rabo inuu ismi ku jiro ayaa lagama maarmaana. Waaba shardi shuruudihiisa ka tirsan kalaam marka la helayo inuu jus ismiya in la helo. Ismi waa inuu meesha yaal, welibana ismigu waa inuu marfuuc yahay ama fii maxalli rafci noqdo. Waa marka kalaam la raadinayo. Wa aqalu itilaafihi, i'tilaafkiisa iyo samaysankiisa inta ugu yari waa kalaamka min ismayni buu ka ahaaday, laba ismi.
Ka zaydun qaa'imun oo kaleba weeyi. Ow ficlin ficil iyo wasmin buu ka ahaaday, ka qaama zaydun oo kaleba weeyi. Sharaxa aan eegno. Shiinka wuxuu u soo gaabsaday sheekhu, sharax buu u soo gaabsaday. Suwaru ta'liifi alkalaam, kalaamka ta'liifkiisa iyo isku keenidiisa suurooyinkiisu situn waa lix. Culimmada qaar baa le saddex buu sheekhu ka tegey, waa sagaal inuu yidhaah bay ahayd bay qabaan. Innagu lixdanaynu iskaga gaabsan. Suwaru ta'liifi alkalaam, kalaamka ta'liifkiisa iyo suwartiisu situn lix weeyaan. Wadaalika kaasi li'annahu kalaamku yata'allafu wuxuu iskaga tegayaa imaa min ismayni, laba ismi inuu iskaga tago, ow min ficlin wasmin, ismi iyo ficil inuu iskaga tago, ow min jumlatayni, laba jumladood inuu iskaga tago, ow min ficlin wasmayni, ficil iyo laba ismi inuu iskaga tago, ow min ficlin wa halaathati asmaa, ficil iyo saddex ismi inuu iskaga tago, ow min ficlin wa arbacati asmaa, ficil iyo afar ismi inuu iskaga tago. Waa lixdaa. Lixdaa suuro ayuu leeyahay. Lixdii mid mid buu sheekhu u qaadaya, ayuu u sharxi doonaa. Ama i'tilaafuhu, i'tilaafkiisa iyo iskaga tegiisa, samaysankiisa min ismayni, laba ismi uu ka samaysmo, falahu waxaa u sugnaaday arbacu suwarin, afar suuro. Afar suuro ayuu leeyahay kalaamku markuu ka samaysmayo min ismayn. Afar suuro oo min ismayn uu ka samaysmayo. Ixdaahaa, afartaa midkood, an yakuuna waa inay yihiin mubtada'an wa khabaran, mubtadiya khabar, sida zayd, naxwu zaydun qaa'imun oo kale. Zaydun qaa'imun waa laba ismi, damiirka mustatirka ana waynu xallinay. Wa haaniyatu, ta labaad, an yakuuna waa inay yihiin mubtada'an wa faacilan, mubtade iyo faacil, faacilka oo sadda buuxiyey masada alkhabari, khabarka meeshiisii. Naxwu aqaa'imun, ma taagan yihiin azaydaani, labadii zayd. Qaa'imunna waa mubtade, azaydaanidaasina waxay inoo noqotay maxay? Faacil buuxiyey halkii labada, halkii khabarka, waa faacil halkii khabarka buuxiyey. Aqaa'imun azaydaani. Wa inamaa jaaza, wuu bannaanaaday daalika kaasi, hadalkanoo kale wuu bannaan yahay oo qaa'imun isagoo mubtada oo mufrada ayaa faacilkiisii azaydaani laga dhigay. Dee waxaba way qaacidadii bay waafaqsan tahay, wa waajibun fi lficli an yujarada idaa lijamcin ow muhanan usnida. Qaacidadaasay toos u waafaqsan tahay. Marka faacilku uu musane yahay ama laba, faacilku markuu musane yahay waxaynu ognahay ama xeerku uu noqonayaa ficilka in laga dhigi jiray mufrad. Haddaba wasfiguna halkii ficilkuu dhacaye waa in mufrad laga dhigaa. Wuxuu ku yidhi wainamaa jaaza daalika, arrinkaasi wuu bannaanaaday, liannahu isagu fii quwati qowlika, qowlkaaga awooddiisii buu ku sugan yahay. Ayaquumu zaydaani, labadii zayd ma kacayaan ad tidhi. Wadaalika kaasina ayaquumu zaydaani, yaquumu waa ficil mudaaric, azaydaanina waa faacil. Wadaalika kaasi kalaamun waa kalaam, kalaamka oo taamun dhammaystiran, kaasoo laa xaajata lahu baahi ayna u haynin ilaa shayin, shay xaggii, shay uu baahan yahayba ma jirto. Fakadaalika kaasoo kale ayuu haadaakani ahaaday. Wa haalisatu, mas'alada saddexaadna, an yakuuna waa inay yihiin mubtada'an mubtade iyo wa naa'iban mid wakiilkaa can faacilin faacil, mubtade iyo naa'ibu faacil, naa'ibu faacilka oo sadda buuxiyey masada alkhabari, halkii khabarka. Naxu amadruubun, miyaa la garaacayaa azaydaani, labadii zayd. Ereygan madruubun waa mubtade, halkuu khabar ka qaadan lahaa buu naa'ibu faacil ka qaatay. Azaydaani waa naa'ibu faacilkii. Alraabicatu, mas'alada afraad, an yakuuna waa inay yihiin isma ficlin, ismu ficil iyo wa faacilahu, faacilkiisii. Naxu hey haata fogaa alcaqiiqu, caqiiq meesha la yidhaah fogaa. Hey haata wuu fogaaday, ha odhan maadiyaan la moodine, waa fogaayoo kale. Hey haata fogaa, wuu fogaaday haddaad tidhaa mushkilad ma leh, laakiin dalaalada ka yar duwantii kale. Hey haata fogaa alcaqiiqu, caqiiq waxaa la yidhaahdaa fogaa. Haddaba hey haata alcaqiiqu waa ismu ficil maadi iyo faacilkiisii. Fa heyhaata ismu ficlin weeyi, wa huwa isagu bimacnaa bacuda, bacuda macnaheegiibuu qabaa oo wuu fogaaday ah. Waalcaqiiquna faacilun, waa faacil bihi isaga u sugan. Afartaa suuro ayaa ah aqalka iyo meel suwarka ugu yar ee kalaamka uu ka samaysmo, waa afartaa suuro. Wa ama i'tilaafuhu, i'tilaafkiisa iyo iskaga imaatinkiisa Min ficlin ficil iyo wasmin ismi uu iskaga imanayo, falahu waxa u sugan suurataani, laba suuradood. Ixdaahumaa, labadaa suuro midkood, an yakuuna alismu, ismigu waa inuu yahay faacilan, faacil waa inuu yahay, ismigiibaa faacil ah. Naxu qaama zaydun oo kaleba way, Zayd baa kacay. Wa haaniyatu, ta labaadna, an yakuuna alismu, ismigu waa inuu yahay naa'iban, mid wakiil ka ah, canilfaacili, faacilka mid wakiil ka ah. Naxu duriba zaydun, Zayd baa la garaacay oo kaleba wey. Duriba zaydun, Zayd baa la garaacay. Wa ama i'tilaafuhu, iskaga imaatinkiisa, min aljumlatayni, laba jumlo uu iskaga yimaado, falahu waxa u sugnaaday suurataani, laba suuradood aydane. Ixdaahumaa, midkood, jumlatu shardi, waa jumlada shardiga, iyo waljazaa'i, jumlada jazaha, inuu jumlada shardiga iyo jumlada jazaha iskaga yimaad. Naxu in qaama zaydun, Zayd hadduu kaco, qumtu, anna waan kacayaa. Haddaba waxaynu ognahay kalaamku waa jumlada shardiga iyo jazaha ka kooban. Wa haaniyatu, ta labaadna, jumlataa alqasami wa jawaabihi, jumlada qasamiyada ee dhaarta ah iyo jumlada jawaabta u dhacday, labadaa ka kooban weeyi. Naxu axlifu billaah, Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, la zaydun qaa'imun, Zayd inuu taagan yahay. Waa axlifu billaah oo jumladii qasamiyada ahayd iyo la zaydun qaa'imun oo jumladii jawaabka dhacday, labadaa ayuu ka koobnaanayaa. Wa ama i'tilaafuhu, iskaga imaatinkiisa, min ficlin, ficil uu iskaga yimaado, wasmayni, iyo laba ismi, fa naxu kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, qaa'iman, mid taagan buu ahaaday oo kaleba wey. Kaanana waa ficilkii, zaydunna waa ismigii, qaa'imanna waa khabarkii. Kolka laba ismi iyo ficil. Wa ama i'tilaafuhu, iskaga imaatinkiisa, min ficlin, ficil iyo wa halaathati asmaa, saddex ismi uu iskaga yimaad, fa naxu calimtu, waxaan ogaaday, zaydan, Zayd waxaan ku ogaaday, faadilan, nin faadil oo qiimale inuu yahay. Calima waa ficilkii, waa hal ficil. Ta'du waa faacilkii, waa ismigii koobaad. Zaydanna waa mafcuulu awalo, waa ismigii labaad. Faadilanna waa mafcuulu thaaniyo, waa ismigii saddexaad. Wa ama i'tilaafuhu, iskaga imaatinkiisa, min ficlin, ficil uu iskaga yimaad, wa arbacati asmaa'in, iyo afar ismi, fa naxwu aclamtu, waxaan ogeysiiyey, zaydan, Zayd, camran, Camar, faadilan, inuu fadli leeyahay oo kale weeye. Aclamo oo miimka ku joogaa waa hal ficil oo ficil maadiya. Ta'da aclamtu ku sii jirtaa waa faacil, zaydanna waa mafcuulu awal, camranna waa mafcuulu thaani, faadilanna waa mafcuulu thaalith. Waa faacil iyo saddex mafcuul, afar ismi iyo hal ficil buu iskaga tegey. Fa haadihi, tani, suwaru ta'liifi, waa ta'liifka iyo isku soo dumidda suurooyinkoogii. Wa aqalu i'tilaafihi, inta ugu yaruu iskaga soo dunmaana, min ismayni, laba ismi buu ka ahaaday, ow ficlin wasmin buu ka ahaaday bes. Haddaba cashir saaka aynu dhiganaynay oo waraqaadka ah, waxa halkaa kaaga soo baxay cashirkii waraqaadka inay akhdaa ku jirtay. Sow saaka maynaan tilmaamin markuu lahaa waxay min ismin wa xarfin iyo waa halkii aan tilmaamaynay. Xaqiiqada marka la doonayo ka saxdii waa keena hadda halkan ku qoran weeyi, halkaa ka ku qoran weeyi. Wa aqalu i'tilaafihi, isku soo dumankiisa inta ugu yari, min ismayni, laba ismi ayuu ka ahaaday, ow ficlin wasmin, ficil iyo ismi buu ka ahaaday, kamaa dakartu, sidaan soo xusay. Wamaa ka saraxtu bihi, aan caddeeyey, si toosaan u caddeeyey, xataa ishaaro kumaan bixinin. Wamaa saraxtu bihi, ka aan saraaxeeyeen caddeeyey, oo min anna daalika, kaasi, huwa aqalu maa, kii ka ugu yar inuu yahay, yata'allafu minhu, uu iskaga tago, alkalaamu, kalaamku, huwa muraadu naxwiyiin, ragga nuxaadda ah ujeeddadoodu waa kaa sidaan caddeey, waa aqalka bay u jeedaan. Wa cibaaratu bacdihim, nuxaadda qaar ka tirsan cibaaradoodu, tuuhimu, waxay ku moodsiinaysaa, annahu isagu laa yakuunu, inuuna ahaan kalaamku, ilaa min ismayni, laba ismi mooyaane, ow min ficlin wasmin, iyo ficil iyo ismi mooyaane. Cibaarada qaar baa saa ku moodsiinay nuxaadda, waa khalad, cibaaro khaldan weeye. Waxaan kuu caddeeyey ismayn markuu kalaamku ka samaysmayo ama ismi iyo ficil markuu ka samaysmayaa aqalka inay tahay aqal, aqal baa la doonaya inaad tidhaa. Aqalu i'tilaafihi weeye ismaynka iyo ismiga iyo ficilku, laakiin hamoodin kalaamkii la arkaaba waa min ismayn ama min ismin wa ficlin. Nuxaadda qaar buu hadalkoogu saa ku moodsiinayaa. In sha Allahu tacaala halka ayuu cashirku inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.